Mas-uuliyiinta Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta ka bilaabay Jaamacadda Burco tababar la siinayo shaqaalaha komishanka ee ka howlgeli doona bixinta kaadharka codbixiyayaasha oo dhowaan laga bilaabi doono gobolka Togdheer. Tababarkani oo u socon doona maalmaha soo socda shaqaalaha ka shaqayn doona kaadharka codbixinta oo laga soo dhex xulay ardayda Jaamacadda Burco ayaa waxaa tababarkaasi furay kana hadlay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland iyo xubin ka mid ah guddida komishanka, waxaanay ka warbixiyeen tababarkaasi iyo goorta ay hawsha kaadharka codbixintu ka bilaabmayso gobolka Togdheer.
Noqotaan howlwadeennada komishanku u igmaday ama u gartay in mashruucan kaadh qaybinta ay ka shaqeeyaan. Jaamacaddu ardadeedu nala shaqeeyey sanadkii hore, magac bay jaamacadda u soo jeediyeen, magac bay Togdheer u soo jeediyeen. Magacii sidii in loo ilaaliyo ayaan xasuusinayaa. Kormeerkan waxa weeyaan dee inaanu idinku soo dhaweyno uun trainingkaa idiin bilaabmay, wixii ku saabsan waano trainingkaana aanu idin siino.
Oo tababarkii waa idiin bilaabmay, berrina wuu idiin soo xidhmayaa. Waa dardaaran un baan idinku leenahay, waanu idinla dardaarmaynaa. Waxaanaanu idinkula dardaarmaynaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo cilmigan aad baranaysaan, waana wax intifaac idiin ah oo ku shaqo gelaysaanna. Waxaan filayaana waa shaqooyinkii ugu horreeyay aad qabataan bay noqonayaan noloshiina. De waan idinku soo dhaweynaynaa. Waxa weeye waxaan idinku aaminaynaa inaad kaadharkii qaybisaan. Intaasoo boqoloo kun baynu qaybinaynaa kaadhara. Kaadharka aynu qaybinaynaa waa cad bisil. Tii hore diiwaangelintii aynu gelaynay, dee qofku uu imanayo waa la diiwaan gelinayay, xaba uu haystay, wixii o dhan baa la doonaya in la qaado. Waa hal qof iyo hal kaadh. Qofkuna waa inuu yimaadaa meesha. Hadday islaantu umusho, waa inaad tidhahdaa soo qaad. Waa inuu gaadhiga ku soo qaadaa, uu idhahdaa waa tan, suulka saaraa. Macallinkaa duruusta idiin wada ka faa'iidaysta, waayo markaad shaqada gasho heli maysid jaaniskaa. Shaqadu waxa weye waa la ordayaa, jaanis u heli maysid wixii ku dhaafay. Marka buug baad haysataa, buuggaasuu kugu tababarayaa. Waa buug laga soo shaqeeyo, cilmi badan la geliyey. Run ahaantiina markasta waa la bedelaa. Qoridda buugga dhacdooyinka wuu ku cusub yahay, marka hore muu ahayn. Marka mar kasta waynu ka faa'idaysana, waa buug la update garaynayo. Sidaa daraaddeed ka faa'iidaysta macallinkaad hadda haysataan. Idinku dhexdiinu isku weydiiya, isa su'aala idinka dhexdiinu. Buugga aad yaanu noqonin buug inta la yaro eega layska tuuray. Waa buug ma dhow markaad shaqada gasho aad u baahan doonto, laakiin baahidaad buugga ma dhow u baahanaysaa, dee shaqadii baad ku dhex jirtaa already. Marka buugga iyo macallinka la socda oo feejignaada, taas waa mid. Ta labaad.
Hawsha kaadharka codbixinta doorashada Somaliland ayaa la filayaa 8-da bishani toddobaad inay si toosa uga bilaabanto gobolka Togdheer. Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.